Dhan isoo wacaanay, waxay leeyihiin Beledweyne ka soo hadal. Xaan Beledweyne ka soo hadlaa? Ma waxaan ka hadlaan arkaa waa iska naxtin goyn. Reer Muqdisho iska noqonayoo qaraxa ayagu keeno, kadibna ayaga lagu dilo, midna oo wax ka qaato. Saddex waay reer Muqdisho: mid qaraxa keeno oo lacag qaato, mid lagu diloo dhinto, iyo waxa waaye mid oo meesha lagu qarxinaa dadka tuso. Beledweyne hadda sida iska noqotay. Maanta waxa ayaan daraa 25 iyadoo lagu jiro 2025 in Beledweyne dhexdeeda Shabaab iyo dowladdii ku dagaalamaan iyo dadka deegaanku. Waa Beledweyne gudaha waay, Ceelbaraf maaha. Maxay ku timid? Munaafiqnimo. Odayaalihii shalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan caynayay waxaan arkaa maanta iyadoo loo tacsiyadaynayo. Isbuucyo dhow waxaan wacyi ugu soo jeediyey beesha Abgaal Cismaan inuu Shabaab weji lahayn, heshiisna uusan gelin. Haddii reebel Shabaab ha lagu xumeeya la yidhaahna uu ayagaas dilo. Xalay video aan soo dhigay kan ka horreeyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin dhintay been markhaati uma qabsanaayo. Videoga xalay ka horreeyey Fahadaan kula hadla. Waxaan idhi: "Fahadow, dagaalka khawaariijta warkaada isku soo aaday." Tusaalaha u socdaa, suga adikaa degdegnaa se wax u dhaceen, hubka la rartay se wax u dhaceen idiin sheega. Ee horta bal inaan horay usii hor dhacay oon dadka cashir siiyaan rabaa inaan idiin sheego oo markhaatiyadiidii soo qufqufto. Xalay Fahad videogan kula hadlaya kanuu ka hooseeya. Maxaa idhi: "Fahad, af khawaariijaad ku hadlaya, dagaala lagu jiraahe, khawaariij isxaan ma lehe, qofka daba orday dilaan." Maxaa ula jeedaa? Oday shalay Beledweyne dhaleeceynay hadalkiisaa lagu soo celiyay, asigay ka bilaabeen maanta. Nimanku no weji waay, weji male nimanku. Waxaad kalood aragteen shalay Gaaljecel banaanbaxaayo oo taayaro gubaayo oo xawaadlihii ciidamada dowladda xaafadda ma imaan karaan dhahaayo. Waad aragteen soomaa? Ayaga ma waxaa hadlaya soomaa? Waa laga dhex hadlaya soomaa? Ujeedku muxuu ahaa? In isla ayagaa shalay hadlayay oo xawaadlihii dowladdu ha baxaan dhahay maanta la bireeyo. Shabaabku saasoo rabay soomaa? Haddaa marka maalin kasta aan dhacdadii shalay iyo mid lamid idiin soo qaata, cashar ma ku qaadanaysin Soomaaliya? Weligiin ma aragteen kooxda khawaariijta dad baa lacago ku bixiyo, dad baa taageero, dad baa wiilal u qoro? Waa la ogyahay, xaniinyo rageed bay ku joogaan khawaariijo ee cerka kama soo dhicin, waa Soomaali kale. Laakiin waxaan rabaa inaa idin weydiiyo: weligiin intaad nooleedeen ma aragteen Shabaab oo yidhi dadkaan maanta dilna qof ree hebelaha nooga qaldamay, waana taageersiina, magaan ka bixinaynaa? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen? Waa maya. Maalin walba dad baa dhaqaale iyo wiilal siiyee, ayagoo ka leexanayo ree hebel dhiiggooda waa naga xaaran dhaha, ma aragteen? Waa maya. Shabaab maanta waxay rabaan hadday kaa qaataan, aday horta ku dilaan. Kow, adayba ku dilaan. Beledweyne maxaa ka dhacay? Beledweyne waxaa ka dhacay waad ogtihiin. Jeeso waayihii dambe xaniyo kuwiisaa kuma hadlayne, dad kale xaniyahood buu ku hadlayey. Kasii hor waa tii niman Habar Gidir inta ku shubteen meelahan oo la weyn la geeyo lasoo laayay. Haddana niman Harta Abgaal la yidhaahdo oo Sheekh Shariif uu hogaamiye baa ku shubanayey, ka dhex hadlayey. Waxaa la yidhi meel walbaan qasaynaa. Asiga Hiiraan baa loo diray Jeesow, waxaa u diray xisbiga Himilo Qaran. Dhinaca Shabeellada Dhexana Sheekh Shariif baa loo diray sidii Shabaab loogu wareeji lahay Hirshabeelle goboladeeda ay ka kooban tahay. Isdiidanaadeeda waxba nagama gelin. Jeesow hubkii ugu badnaa iyo Sheekh Shariif waxay soo geliyeen hotel ku yaallo Beledweyne oo la yidhaahdo Hotel Masar, ma ahay, ma aqaan magac xumo qaab daran uu lahaa. Mar dhawaaba la dhisaba, lacagta Imaaraadku soo dhiibaa lagu dhisaba, asiga dhanba weygaa lagu dhisaba si hub loogu kaydiyo. Halkaa markii maraysay, ujeedkaasu mid khawaariij ma ahayn ay ku keeneen. Warka waa sharaxayaa. Hubka khawaariijo ma lahayn. Jeesow iyo Sheekh Shariifna khawaariijta uma soo dhiibin oo meeshaas hub noo geeya ma dhihin. Inay idin fahansiyaan rabaa. Ee ujeeddo waxay u wateen la yidhaahdo Hiiraan State baa la xoreeyey oo beledkii laga saaray, doorasho loo dhan yahay inay dhacdabaa dhici karto Hirshabeelle ah. Shabeellada dhexaan qasaynaa, Cali Guudlaawe waa danu nuugu jirtaa oo kuraasta noo xirayo. Haddii nin Xawaadlaa yimaada hadhow kuraasta ma arkayno. Anoo Sheekh Shariifa kuraasta Cabdulla Caroonahan dagaalamayo ay lihiin aan ku fadhiyaa, nin Xawaadlaana dhibaato waay. Adiga Jeesobana dabcan qof kursiga uu hunguri ka haayo oo Gaaljecla lama waynaa, laakiin Cali Guudlaawe hadduu joogo doorashada soo socoto kuraasta asaa noo xiraya, waa soo noqonaynaa. Hiiraan State booskeedii fawdo kale oo lamida waa inaan dhinaca kale ka abuurno. Hirshabeelle waxay dan ugu jirtaa la yidhi oo la ogaaday taayarada la gubo iyo quluxquluxa iyo buuqa way rabtaa alleen. Hirshabeelladu alleen nabad iyo adinka idin taageersanaaba ma rabto. Hubkii ugu badnaay oo xataa suuga furfuran ku jiraana hoteelka laga soo buuxiyey. Jeesow iyo Sheekh Shariif baa samaynayo. Intaas markay sameeyeen waxaa ka war helay nin la yidhaahdo Maxamed Hiiraan oo Gaaljecelka naftarkooda ay sheegayeen, inay dhahayeen Xawaadle Shabaab hana xukumo, oo xaafadaha Gaaljecelka ee buqa qabla joogo oo qawaariija oon aliis alle ahayn oon annagu soo raacdaynay oon degaanadaana ka eraynay oo yiri Gaaljecelayo oongol oo Shabaab taageersan oon isbaaro dhex dhigana oo mukayla $160 ku qaato baa ka war helay. Gaaljecel buu iskugu yeeray, wuxuu yidhi nimanka Xawaadlaha ee xaafadiina joogo, waasuu hadalka u dhigayaa, iyo nimanka nabad sugidda ah waa inaad ku bannaan baxdaan, taayirana aad gubtaan oo tiraadeen buundada Liqliqata la yidhahdo sooma dhaafi kartaan. Fiidowgu waa duuban yahay, shalay bay dhacday. Gaal Jecel ujeedku maxaa waaye? Iyo xildhibaan Kenya hub meeshaan keenay iyo dowladaha loo socdaa mayna fiirine. Odayaalaha maanta la dilo horta sheekada waxay ka bilaabeen ilaa 60kii Xawaadle gobolka Hiiraan guddoomiye ka ahay. Wax la qaadan kara maahan. Odayga warkiisu waa duuban yahay, waa marxuun, hadda wuu naga hooseeyaa, asaa yiri, anugu ma dhihin. Dhallinyaradan kaloo la dilayna taayiray shalay gubeen, nabad sugidda ha baxday dheheen, Xawaadlan inta sooma mari karo. Wixii la yidhi ana idiin sheegaa, xaba kuma daraayo. Fiidiyowga qofkii raba luuqa uga soo dira, waa hayaa. Shalay dhacday nabad sugiddii iyo wixii Xawaadlihii shalay marka baryay xaafadda oo xaafadaha Xawaadlihii afur iskaga soo doonteen magaalada. Magaaladii waa moogtaa, waxaa lala maagan yahayna waa xaafado, xaafadseedaba lama xisaabiyo beledkii iyo markii nabad sugiddii xaafadaha roontada u aaday oo lasoo tuuriyey iyo wixii Xawaadlihii la socday oo Maxamed Hiiraan ku soo diray Gaaljecel way iska soo baxeen, magaalada iska soo aadeen, afur iyo taraawiixay iska soo aadeen. Ninkii Maxamed Hiiraan meel kale ma aadine, xaafaddii dhammeeduu guryihii iyo ciidan gashtay Shabaaba iyo sarihii iyo dabaqyadii. Rag badanoo Xawaadlaha maanta inta laga toogtay war ma ogidiin, oo markii xabaddii bilaabatay Shabaab bixiya maagee xaafaddii dhammeedoo Howlwadaaga guryihii dhammaay inta Howlwadaag Gaaljecelku ka dego, Howlwadaag Gaaljecel ma wada dego, inta ayaga oo laanta Hilaac la yidhaahdo laanta ay ka degan yihiin oo Xawaadle iyo nabad sugidda ku banaanbaxa oo Maxamed Hiiraan shalay dhahay, oo Maxamed Hiiraan ciidamo mootooyin iyo bajaaj ku jiro iyo indhashareer iyo xijaabo wato intuu soo gashtay oo dabaqyada saartay oo xataa buundadii riddeeda guriga ku yaallo maqaayadda ay ku ooli jirtay saartay oo gurigii hubku yiilo u dhaca asagoo hubka rabaa. Marka Gaaljecela kula heshiisa oo canshuur ku siiyo oo ku ongol muuna ku xisaabtamin in khawaarijtu weji lahayn oo isbuucyadan ka hadlaa idin tusaa. Ninkii Maxamed Hiiraan ahay markee nabad sugid iyo Xawaadle iyo markay yimaadiin si inta looga calaameeyo guryihii horta fuulay magaaladii dhexdeeda waa meesha laanta Heeg, waa Hilaac, waa Hilaac Heeg jajaala degeen hoteelkii. 5 saacadooda hubkii la raraya, 5 saacadood. Wallaahi intaasoo huba inaan weli la arag si u raraya. Horta kow markay yimideen odayaashan shalay afkeena ku hadleen iyo wiilashaanu shalay Xawaadle idiin tuuriyeen maysan dhihine, intay ka mariyeen hub ay murtidiin lihiin yireen sida hadalka u dhigeen aad ag jijiifteen. War adinkaa idala jarna waa intaa laga wada mariyey qab dadkii oo la bareynaa. Gaaljecel markuu arko hubka u qaata, wax dhaqan uma jiraan. Xawaadlaba ii roonaay, waa taleefona lagu soo qabta, Xawaadle kaalaya layidhi. Nimankii aan caanaha u qasaynin duqowdiya bireeyeen. Maxamed Hiiraan muxuu ka baaraan degay? Ninka buundada kasoo gudbaya inta lagu dhafa karo oo xaafadda Heeg lagu ceesho kara Gaaljecel iyo hubka. 5 saacadood markay hubkay raraayeen Xawaadlihii markay soo ordeen labadii ugu horreysaa inta lagu dhuftay qam meydka jiidaa ka dhacda. Xawaadle dhagaxuu kala fuushtay wixiisa janta kuntushu Xawaadle la aada asoo laba meyda wato. Gaaljecelna intii la qaban kara inta la qabtaa gowrac dhagaha loo saaray, aaggiina oo ah la gashtay. Nabad sugidii ah gala maageene shanaa la dhigaa iyagana niman guryo fuulo waa nimanku daaqadihii ku wada jiraan, naagayaa qoryo loo dhiibay. Fashaxaara meesha ka dhacay. Hubkii raritaankii saaki lagu bilaabay salaada duhur marka la aadaamay uu soo gabagaboobay. Intaasoo huba in history lama sheegin aan kuri. Waxayba ugu talagaleen Shariif iyo Jeesow Beledweyne inta laga soo bilaabay ina Villa Soomaaliya lagu xureeyaba, meranaayada la sheegay oo Beledweyne laga furaba. Marka halkaas marayso intaasoo huboo Soomaaliya aqabad ku aheeday oon lagu difaacaynin markuu Shabaab rartay waabuu mahad celi gaaraba. Haddana Ilaah way ugu qabanaya nimanku waa khawaariijo, isxaan ma leh, laakiin shaqa loo baahan yaba maanta qabteenba. Qarankii Soomaaliya iyo dowladdii iyo dadkii iyo qabiiladii iyo maamulkii curdunkaa wixii lagu dumin rabay uu barartaba ninkaasu inkaan helay. Halkaas markay maraysa maxaa nala gudboon? Wax kaloo nala gudboono ma jiro. Dantiina idiin wada sheegay adinkoo Soomaaliya. Shabaab odigii shalay u hadlay maanta ayagaa dilay. Tusaalaha kugu filan wuxuu yahay heshiis ma galaan. Dhowr marna waa ka hadlay qodobkaas. Ama liishi ama liishiina Shabaab Soomaaliya oo dhan inay dilaana ka go'an. Ama wiilal u keen ama gabdho u keen ama sako u keen, aday kuu taalla waa ku dila.
Maxay ku dileen ammaanduulihii booliiska Soomaaliyeed ee Abgaal? Abgaal dhulkuubuu ku wareejiyay, heshiis uu leeyahay. Weji male Shabaab. Weligiin maaragta Shabaab ka tacsiyadeey dad oo yiri waa ku qaldan.